Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, oo ay weheliyaan wasiirka xidhiidhka golayaasha, maamulka gobolka iyo ka degmada, taliyaha qaybta booliska, ayaa maanta deeq ka kooban 100 kartoon oo caanaa soo gaadhsiiyey dugsiga Sawad ee ay wax ka bartaan dadka naafada ahi. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Sawad, Marwe Khadra Ibraahim, iyadoo ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa alaabtan ay soo guddoonsiiyeen dadka tabaalaysan ee ah naafada. Mar kastana maaha markii koowaad ee ay guddoonsiiso, ee waa qofka ku haya gacanta si wanaagsan oo qurux badanna mar walba uga warhaysa dhibaatadooda. Dadweynahana si ballaadhan iyo madaxda meesha joogta dhammaanteedna sidaa iyo si kasii badanba inaad uga warhaysaan dadka, mas-uuliyad weyn baa idinka saaran ayaan faraynaa. Aadna waad u mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Suleymaan Cali Rabaax, waxaana uu yidhi:
Aad baan kaaga mahad celinaynaa abuuritaankii iskuulkan aad abuurtay iyo deeqda aad soo gaarsiisay labadaba handicapka ah. Aad baanan kaaga mahad celinaynaa deeqdaasoo dhan, 100 kartoona caanaa iyo 50 timira. Run ahaantiiba wax aad loogu farxo in dadka dhibaataysan ama tabaalaysan.
Madaxda kalena ama ganacsatada iyo madaxda heer gobol ama heer degmo ama heer qaran ee gobolka ka soo jeeda, sidaa ay Raxme u dadaalayso in ayana u dadaalaan baan runtii ka codsanaynaa. Maaha markii koowaad, tiraba muddadii gaabnaydaan anigu joogay waa ugu yaraan ilaa afar jeer oo mar walba dadkaa tabaalaysan ay gacan inay u geystaan ay doonayeen, iyada iyo madaxweyne ku-xigeenkuba. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waa markii afraad, markii shanaad ee ay keento waxtarka iskuulkan iyo meelaha kale ee magaalada ka jiraan. Waana marwe waa wax aad iyo aad u fiican oo dadkaagii iyo dalkaagii aad u qabatay, wax diintana ku waajibku aad u qabatay. Wey meel kaluu Ilaahay wax kaaga tari doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Ganacsatada magaalada Boor waxaan ku dhiirigelinayaa in iyaguna tallaabada tallaabo lamida ay qaadaan oo ay tabaruciisa ay keenaan. Cid kasta oo ganacsatay oo wax khayr qaba kuwa Ilaahay kugu bedelay gacantii aad ku bixisay, wax khayr qaba kugu bedelayo oo Ilaahay ubadkaaga kugu bedelayo oo Ilaahay meel kale kaa siinayo.
Wada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxme Xaaji halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay caruurta naafada waxay.
Waxaan u mahad celinayaa haweenka iskuulkan iska xil saaray ee shaqadan tabarucaadka a qabta. Waana shaqo aada u weyn run ahaantii, ubadkan yaryar ee naafada ah ee dhibaataysan in loo tabaruco. Aniga iyo intii kale ee u tabarucdaba waxaan lehay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Waxaanan ka codsanaynaa gobolku dhammaan iyo cid kasta oo Somaliland daraba in ay qayb weyn ka qaataan ubadkaa yaryar ee aan Ilaahay u waayin lixaadkooda ee uu inaga inagu eegayo.
Laki, telefishinka qaranka, Borama.